Cabdirasaaq Shabcaan Axmed oo ahaa ardaygii ugu fiicnaa ardaydii shaqo qaran, islamarkaana uu qaatay jananka ciidanka qaranka Somaliland, ayaa waraysi gaar ah uu siiyey telefishinka caalamiga ee Ariel xafiiskiisa gobolka Gabiley. Waxaananu ka waraysanay muddadii tababarka ay ku jireen ardayda shaqo qaran. Waraysigaasi ayaa waxa uu dhacay sida tan.
Marka hore Ilaahay ayaa mahad iska leh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isna mahad weyn aada u leh, taliyaha ciidanka qaranka oo doorkiisa ka ciyaaray isaguna aada baan ugu mahadnaqayaa, iyo bahda saxaafadda aada baan gebigeedu ku wada mahadnaqayaa. Markaa aada baad umahadsantihiin.
Haye, waa tahay Shabcaan. Marka hore waxaad faahfaahin iga siisaa halkaad ku dhalatay, iskuulka ilaa jaamacadda halkaad ku dhigatay, deegaanka magaalada kasoo jeedo, bal bulshada faahfaahin yar oo kooban ka sii.
Horta anugu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, laakiinse waxaan ku barbaaray gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Arabsiyo. Magaalada Arabsiyo ayaan ka iskuulka secondary hoose dhexa ka dhigtay, heer jaamacadeedna magaalada Hargeysa ayaan ka baxay. Markaa wallaahi dareenkaygu aada ayuu u kacsan yahay, u wanaagsan yahay, maadaama uu ahaa dhalinyartii ugu horreysay ee shaqo qaran weliba ku dadaashay tababarkii iyo gaardiskii ciidanka qalabka sida qacan qabtay ee xerada Darar Weyne. Markaa Mukhtaarow, aada ayaan ugu faraxsanahay.
Cabdirasaaq Shabcaan, waxaad ka mid ahay arday shaqo qaran ee gashay tababarkii Dararweyne. Wixii ugu yaabka badnaa intii tababarka aad ku jirtay ee kuugu yaabka badnaa noo sheeg.
Ugu yaab badnaa horta habeenkii aanu meyda u diyaar garoobi doono, eanu meyda Rabadaan bay ahayd, way iska adkayd, soonku dadka iska adkaa. Wallaahi horta habeenkaa meyda aanu u diyaar garoobi doono ayaa igu yaab badnaa. Koob ilaa 11-kii ilaa 12-kii meelaha ayaanu diyaar garoobanay, oonu suxuurteeda iyo wax walba sii dhamaysanay. Habeenkaa maanaa seexan, waanu soo jeednay si aanu qarannimada Somaliland u muujino iyo dareenkayaga. Markaa wallaahi maalintaa meydii aan u diyaar garoobi doona ayaa aniga igu la yaab badnayd.
Barnaamijka shaqo qaran muddadii aad ku jirteen wax aad si fiican uga heshay oo aada naftaada ku raaxaysanaysay ma jiro?
Wuxuu ahaa horta tababarka aroortii aanu gallo ee biitida loo yaqaan aynu geli jirnay aroortii. Waxaanu ka qaadnay jimicsi firfircooni, jimicsi aada u firfircooni aad ka qaadisid buu ahaa, jirhka iyo maskaxdaba aad ka dhismaysid. Horta dee 3 bilood iyo badh waxoogaa yar oonu aroor walba ka cabnay, oonu caafimaadkayga noo siyaaday, oo aanu firfircooni ka qaadnay. Ani taa ayaa aada aan u jeclaa, biitida aroortii aanu yaacno ayaan aada u jeclaanay, iyo tababarkan kale ee gelinka dambe aanu geli jiray.
Imise bilood ayaa barnaamijka shaqo qaran ku jirteen tababarkiisa?
3 bilood buu ahaa iyo dhowr iyo toban cisho ayaanu tababarkaa ku jirnay shaqo qaran. Dufcaddii ugu horreysay ee koowaadna waanu nahay. Wallaahi madaxweynuhu aada buu ugu mahadsan yahay maadaamuu sameeyey dhalinyar shaqo qaran oo aanay horena u dhici jirin. Dhowr madaxweyneha waddanka soo maray, dhowrkii madaxweyne dee kamay fikirin dhalinyartan bal waxun camala loo sameeyo. Dee maanta madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi aada buu ugu dhalinyarta ugu soo jeedaa iyo bulshadaba. Markaa waa lagu wada farxay, intii dhalinyartii shaqo qaranna way ku najaxday. Markaa wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu.
Dhalinyaradaad ku wada jirteen barnaamijka shaqo qaran ma dhammaan gobollada Somaliland oo dhan bay kasoo wada jeedeen mise gobollay u badnaayeen?
May, dhalinyarta horta lixda gobol ee Somaliland way kasoo wada jeedeen. Dhalinyartii lixda gobolba kasoo jeeda, lixda gobolba asxaab iyo saaxiib baan ku leeyahay imika, laakiinse gobollo ana may badnayn. Nin walba gobol ayuu kasoo jeeday, min gobolka u kooneeya bari, min galbeed. Markaa asxaab badan baan lixda gobolba ku leeyahay imika. Aad baanan ugu faraxsanahay, waana wada salaamayaa bahdii dhalinyartii shaqo qaran ee aanu soo wada qaadanay tababarka.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.